57 sano kadib, bulshada magaalada Beledweyne ayaa sabab dhaadheer ugu jira sida ay isku diiwaangelin lahaayeen oo ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanka ee loo maladsan yahay inay ka dhacaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bulshadani ayaa sheegtay in 50 iyo dhowr sano kadib inay ku faraxsan yihiin inay helaan xuquuqdooda oo ah in ay doortaan mas-uuliyiintii matali lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Carab iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo boqolaal ka mid a bulshada magaalada Beledweyne ayaa iska diiwaangeliyey xarunta maamulka gobolka oo ah goobaha u waaweyn ee laga qaadanayo kaarka codbixinta.
Waxaan u taagannahay dadka reer Beledweyne ma reer Hiiraan diyaar u yihiin inay doorashadaas ka qayb qaataan iyo usoo diyaargaroobaan oo qof iyo cod ah. Ugu horeyn, halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo nagu dhiirigeliyay in shaqadan aan qabanno. Dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxaan leeyahay, dadku waxay ku imaan jireen warqad oo qofku inta lasoo magacaabo markii uu bilo ama maalmo jooga su waqtigiisii aan dhammaysin xilka laga qaado, markaasi shaqadiisii iyo waajibaadkiisiina meel laxay u marayaan. Laakiin waxaan filaynaa wixii hadda ka dambeeyo qofku inuu maandaydii waqti uu heli doono oo uu ku nasto oo uu shaqadiisa ku qabsan karo oo uu howlo badan ku guda karo. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inay dadku diyaar u yihiin inay shaqadooda iyo danahooda iyo howlahooda ka shaqaystaan. Aniga ka gudoomiye ahaan waxaa ii fursada maanta inaan daah furo hal qof iyo hal cod, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waa magaalo weyn, waa magaaladii ganacsiga, waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Hiiraan ama reer Beledweyne, dad sharaf badan aad tihiin, sharafaa leedku yaqaanaa, wanaagaa leedku yaqaanaa. Dad oo ida soo dhex galo siyaasi dan gooniyo leh waxba gooni idka qaban maayo. Adinka ayaa dantiinna iyo muhiimaddiinna ka shaqaynaynaa. Waxaa muhiim ah inaad danahiinna iyo xaaladihiinna iyo goobaha doorashooyinka la calaamadeeyey waa isku sheegi doonaa, si hoosaan u hadli doonaa, si toosa doorashooyinka loogu dareero, qof walba codkiisa uu ku ciil baxo. Dadku way siman yihiin, qof qof wax dheer ma jirto, waa isku mid, qabaa'il kalema nihin, reer Hiiraanana la yidhaah dhammaanteen. Walaalayaal, waxa waaye maantay maalin noo weyn oo taariikhiya, laakiin dadku qaar ma fahmi karaan. Ma siyaasadaynayno, wax kale ma dhexgeli doonno. Waxaa noo muhiim ah dadku inay midaysan yihiin, hal midan ay yihiin. Waxaan idiinga mahad celinayaa sida sharafta leh ee u soo camirteen goobtan. Waa wax weyn oo qaali ah. Taasi waxay ka turjumaysaa inaad diyaar u tihiin inaad ka qayb qaadataan doorashada dalka uu dareeray. Annaga waxaan nahay dalka Soomaaliya dhammaan doorasha u wada dareeray. Reer Hiiraanna waxa waaye way diyaarsan yihiin, hal qof iyo hal coday diyaar u yihiin. Annaga diyaaraan nahay. Sidoo kale waxaan fursaddan ugu faa'iidaysana, waxaa jira maalmahan waxaa nagu soo kordhay khawaarijtii. Waad la socotaan habeen hore Nuurxuwaad waxaa ka dhacay, kolley rag baa ka hortegay, waa laga guulaysta, waana la jebiyey. Sidoo kaleo taasna inaan ka fool jirnaagno, isgarabsanno, sida habeen hore Nuurxuwaad ka dhacday in xaafad kale, xaafad kasta ay ka dhacdana waa rajaynaynaa. Qof walbayna ay amniga wax ka sugto. Dadku saraakiisha bas iyo ciidamada amniga kuma hadlay karno, waa shacabku inuu wax soo sheegaa oo intaana meeshaan ka jiraan. Saraakiishu diyaaray tahay, ciidamadu diyaaray yihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, farxaday noo tahay. Waa hal qof iyo hal cod, doorashadu waa inoo daafuran tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.